Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii shanaad ee maadada customer care. Cashirkan shanaad hadduu la yiraahdo, waxaan ku falanqeyn doonaa ilaa saddex qodob oo muhiim ah oo aan si faahfaahsan u sharxi doono hadduu la yiraahdo. Qodobada aan ku sharxi doono casharkeena shanaad waxaa ka mid ah difficulty customers, macaamiisha dhibka badan. Sidoo kale waxaan ku qeexi doonaa types of difficulty customers, oo ah noocyada macaamiisha dhibka badan. Sidoo kale waxyaabaa kale aan ku qeexi doono inta uu socdo casharkeena waxaa ka mid ah 10 ways to handle difficult customer, waa 10 qaab oo aad ku handle garay karto ama aad gacanta ugu hegi karto macaamiisha dhibka badan. Saddexdan qodob ayaan falanqeyn doonaa intuu cashirkeena socdo, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto, balse marka aad casharka dhamayso kadib isku day inaad baaritaano iyo, maxaa la yirahdaa, fikrado dheeraada ka hesho maadadan customer care si aad wax badan uga fahanto. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, difficulty customer maxaa la yidhaahdaa? Difficulty customer waxaa la yidhaahdaa customer unwilling to listen to what you have say is called difficulty customer. Difficulty customer waxaan leenahay waa macmiil aan rajeynaynin in uu dhegeysto wax aad leedahay. Kaas ayaa waxaa lagu magacaabaa macmiil dhib badan. Macaamiisha dhibka badan noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Noocyadooda waan arki doonaa, balse si guud markaan usoo koobno, macmiilka dhibka badan waxaa leenahay waa macmiil aan rajeynaynin ama aanan rabinba guud ahaan inuu adiga ku dhageysto, isaga keliya inuu hadlo, ugu dambeynna isagoo xanaaqsan ama dagaal kugu sameeyey inuu iska tago. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa difficult customer. Haddaba noocyadiisa aan eegno. Nooca koowaad ee difficult customer waxaa loo yaqaanaa demanding, bully, aggressive. Saddex eray oo kala macno ah waaye, balse saddexda ereyba noocan koowaad ee macaamiisha dhibka badan ka mid a ayaa loogu yeeraa. Waxaa loo yaqaanaa demanding customer, macmiil mar walba dalab badan, mar walba waxbuu dalbanayaa. Dalabkana kii orderka ahaa ma ahan ee macaamiilku wax ku iibsanayay, balse dalabka uu sameynayo waa dalab aan loo baahnayn, kaasoo ah shaygan iga bedel, waxaas ii qabo, xilligan ii imow iyo waxyaabaa lamidka ah. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa bully customer, waa macmiil cagajuglayn badan. Maanta oo dhan wuu kuu dhaaranayaa, wuxuu ku leeyahay waxaan aadayaa tartamahaada, shirkadaha kale kaa fiican ayaa jiro iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa aggressive customer waaye, macmiil markaasi dagaal badan, mar walba dagaal inuu ku siiyo laga yaabo. Marka waxaan leenahay this type of difficulty customer is quick to angry. Nooca macaamiishan ka mid a aad ayay u fududahay inuu xanaaqo. Overly aggressive waaye, waa mid dagaal badan. Highly critical, waa mid markaasi dhaleecayn badan. Rude, waa mid edab daran. Arrogant waaye, waa macmiil mar walbo kibirsan oo cid warka yeelaya aysan jirin, aaminsan in isaga uu ugu sareeyo, aaminsan in shirkadda isaga ku shaqeyso iyo waxyaabaha la midka ah. And often verbally abuse. Sidoo kale macaamiishan waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah verbally abuse, oo loo yaqaano faraka hadal ama wax la yidhahda aflagaado, inay ku aflagaadiyaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka noocan koowaad waxaan leenahay waa nooc ka mid ah macaamiisha dhibka badan. Nooca labaad ee macaamiisha dhibka badan waxaa loo yaqaanaa the complainer. Complainer mar walba wuu cabanayaa, cabashadiisu way badan tahay. Wax walba oo aad ku qanciso waxbuu ka sheegayaa. Waxyaabaha macaamiishan ay leeyihiin waxaa ka mid ah in xitaa qaab dhismeedka xafiiskaaga ama macnaha shaatiga aad gashan tahay iyo cimilada xitaa inay wax ka sheegaan. Marka these customers complain about everything and everything. Mar walba wax walba oo la siiyo oo lagu qancin rabo, macaamiishana way ka cabanayaan. Marka lama qancin karo. They complain about your price, pricekaada ayay ka cabanayaan. The layout of your office, xafiiskaada iyo qaabka uu yaalo, designka, miiska meeshuu yaalo, kursiga meeshuu yaalo, qaabka aad usoo dhaweyneyso, AC ma ku xirna xafiiskaada, waay igu istaagi weyso marka aan xafiiska soo gelay, iyo erayo kale la macnaha ayay inta badan isticmaalaan. Sidoo kale waxay wax ka sheegayaan ayaa dhici karta color of your shirt, shaatigaada colorkiisa, and even the weather xitaa inay wax ka sheegaan ayaa laga yaabaa, taasoo ah in aysan waayeynin wax ay wax ka sheegaan inta ay joogaan shirkadda ama ay cabashadooda ku guda jiraan. Waa nooc ka mid a macaamiisha. Waxay u baahan yihiin in la daryeelo lagana qaato lacagta jeebka ugu jirta.
Macmiilka saddexaad waxaa loo yaqaanaa confused, waa macmiil wareersan. Indecisive customerna waa loo yaqaana, waa macmiil aan wax go-aana qaadan karin, waa macmiil mar walbo su-aalo fara badan ku weydiinayo, markaa su-aalaha ugu jawaabtay xitaa aan weli wax iibsanaynin. Kaas waxaa loo yaqaanaa macmiilka confused customer. Sidoo kale macaamiishana waxa ay doonayaan noocani ka midka ah, macaamiisha dhibka badan ka mid ah ee loo yaqaano confused customer, in ay shay walba in ay ka helaan 101%. 101%na ma jirto meel laga helo. Shayga haddii lagu damaanad qaado ee lagu yidhaahdo 100% damaanad buuxdo ayaa lagaa siiyey, balse iyagu waxa ay doonayaan 101%. This type of customer just cannot make decision, ma sameyn karaan wax go-aana ay gaarayaan ma jiraan. They will ask you questions and even more questions, su-aalo fara badan ay mar walba ku weydiinayaan, but still cannot purchase, mana sameynayaan wax iib ah ay kaa sameysanayaan malahan, no matter the quantity of information you provide. Waxba ma arkaan tayada ama tirada xogta ugu muhiimsan ee aad siisay, balse iyaga waxaa la yidhaahdaa indecisive wants to be 101%. Waxay rabaan 101% in ay helaan wax walba in ay hubaan, and getting best deal, dealka ama maxaa yirahdaa macaamilka ugu wanaagsanna in lala yeesho. Sidoo kale waxyaabaha ay wax ka sheegaan macaamiishan iyaguna waxaa ka mid ah qualityga, tayada shayga, priceka, featureska before they buy. Intaysan iibsan ka hor ayay wax walba wax kaa weydiinayaan: shaygan tayadiisa ka waran, haddii aan waxa ku sameeyo ama sidaas yeelo siduu noqon karaa, iyo waxyaabaha lamidka ayay ku weydiinayaan. Marka waa macmiil ka mid ah macaamiisha dhibka badan, iyaguna daryeel gaara ayay u baahan yihiin. Macmiilka saddexaad, macmiilka afraad waxaa loo yaqaanaa impatient customer, waa macmiil aan dulqaad lahayn. Macaamiishan waxay ka mid yihiin macaamiisha dhibka badan, balse iyagu wax dulqaada ama adkaysi ah ma lahan. Adeegii iyo servicekii markaasi ama badeecadii laga iibinaya waxay rabaan in iyaguna ay ku helaan sida iyaga ay rabaan, oo ah in aysan aqbalaynin wax cudurdaar ah, in haddii waqtigii uu ka dhaco shirkadii ay xiran tahay xitaa aysan aqbalaynin, in badeecada haddii ay soo daahdo aysan aqbalaynin, in aysan rabinba waxa shirkadu ay sheegayso dhanba inaysan ku qanacsanayn. Kuwan ayaa waxaa loo yaqaanaa impatient customer. This kind of customer who does not care about the fact that something is not available or cannot be done at the moment. Macaamiishani ma yeelayaan ama ma tixgelinayaan in shaygan hadda aan la heli karin iyo in maxaa la yiraahdaa shaygan hadda aan la qaban karin shaqadiisa. And he can't imagine you don't have some features or service. Sidoo kale makaa aqbalayaan haddii badeeco aa ka iibiso ama service aa ka iibiso oo ay ka waayaan featureska ama waxyaabo calaamado ama sifooyin gaar oo iyaga ay markaasi u baahnaayeen. Haddii ay ka waayaan, waxa ay leeyihiin ma dooneyno, waxaan uga baahannahay shaygaas ama featureskaas inaan ka helno. Xitaa haddii aad rabto inaad ku qanciso, aad tiraahdo ma lahan featureskaas ama calaamadahaas ma lahan shaygan aad iibsatay, kama dhaadhicin kartid oo ma aqbalayo, ilaa wuxu uu rabaa in aad u yeesho waxa la yiraahdo featureski, waxyaabihii uu isagu dalbanayay. Marka waa nooc ka mid ah macaamiisha dhibka badan. Sidoo kale waxa aysan aqbalayn waxaa ka mid ah in shirkadda haddii ay xiran tahay xilli gaara ah oo kadib aad tiraahdo xilligaas, tusaale ahaan shirkadda waxaa la xiraa 10 saac, 10 saac wixii ka dambeeya qofka yimaado heshiis gaara ayaa lala galayaa, shaqadana sidaasaa loogu qabanaya. Contractiga isaga oo saxiixay haddii ay shirkadii xiran uu yimaado, waxa uu rabaa in adeega u qabato. Markaad u sheegto in contract cusub in uu galo looga baahan yahayna, ma aqbalayo. Marka waa nooc ka mid ah macaamiisha dhibka badan. Sidoo kale waxaa jirto erayo ay isticmaalaan oo ay ka mid tahay "I can't believe it", ma rumaysan karo; "I want to solve this", waxaan rabaa shaygan in hadda la ii xaliyo; "I want to know it", waxaan rabaa shaygaas inaan ogaado, sidee ku ogaan karaa, waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxay leeyihiin oo inta badan ay ku soo celceliyaan macaamiishan waxaa ka mid ah "I will go your competitor", dadka kula tartamaya ayaan aadayaa, iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Marka waa nooc ka mid ah macaamiisha dhibka badan, daryeel ayayna u baahan yihiin. Macmiilka shanaad ee ka mid ah macaamiisha dhibka badan waxaa loo yaqaanaa the know it all customer. Waa macmiil rabo wax walba oo shirkadda ku saabsan ama shaqadeeda ku saabsan in uu ogaado. Waan hubaa in macmiilka noocani ka mid ah aada horay u aragtay. Waxay u muuqdaan in ay rabaan Inay ogaadaan, know everything about everything, shay walbo in ay ogaadaan ayay rabaan. Oo waxaa ka mid ah waxyaabaha ay rabaan inay ogaadaan shirkadda productiga iibiso, serviceka iibiso, faa'iidada shirkadda ay soo saarto, mushaaraadka shaqaalaha, expensiga shirkadda, wax walbo inay wax ka ogaadaan ayay rabaan. Waxaana loo yaqaanaa macaamiishani the know it all customer, macmiil rabo wax walba inuu ogaado. Waa nooc ka mid ah macaamiisha dhibka badan, waana noocii shanaad ee aan kusoo gabagabeyneyno macaamiisha dhibka badan. Halkan waxaa sidoo kale ku arki doonaa 10 strategies of dealing difficult customer. Maadaama aan soo aragnay shan nooc oo macaamiil dhib badan, hadda waxaan u baahannahay in aan aragno qaabab aan ku xalin lahayn ama wayska ama istaraatiijiyadii aan u isticmaali lahayn si aan u xalino macaamiishaasi dhibka badan. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayna waxaa la yidhaahdaa "First and foremost, listen." Shayga ugu horeeya ee macmiil cabasho muujinaya marka aad aragta u baahan tahay inaad u sameyso waxay tahay listen, waa inaad dhegeysataa macmiilkaas. Qodobka labaad waxaan leenahay macmiishaas lagu hayn karo build rapport through empathy. Sidoo kale waa inaad dhistaa xiriir wanaagsan oo naxariis iyo kalgacayl ku dhisan oo dhex mara shirkadda iyo macmiilka. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa lower your voice. Codkaada inaa macmiilka hoos ugu dhigto, aadan ku qaylin oo hadalla adag aadan macmiilka kula hadlin. Qodobka afraad waxaan leenahay respond as if you all customer are watching. Waxaad macmiilka ugu jawaabtaa iyada oo macaamiishaada oo dhan ay ku daawanayaan oo kale. Macaamiishaada oo dhan haddii hal meel la isugu keeno, iyagoo oo gaaraya kumanaan ama malaayiin gaaraya ama boqolaal gaaraya, ee lagu yidhaahdo mid ka mid a macaamiisha inuu su-aal ku weydiiyo, waxaad jeclaa lahayd inaad uga jawaabto sida aad ugu wanaagsan ee macaamiishaas aad ku qancin karto, maadaama kulligood ay ku wada daawanayaan. Sidaas darteed, haddii hal macmiil oo xafiiskaada joogo oo xafiis kugula jiro, ugu jawaab isagana sida in macaamiisha oo dhan ay ku daawanayaan oo kaleeto. Ha ugu jawaabin in hal qof qol ku xiratay oo keliya aa u jawaabayso. Marka qodobka shanaad waxaa la yidhaahdaa know when to give in. Sidoo kale waa inaad ogaataa markaad isdhiibayso. Markaad isdhiibayso means markaad macmiilka cabashadiisa aqbalayso oo aad leedahay, "Waan aqbalnay cabashadaadii, waan ku xunnahay in adeegaadii ama cabashadaadii la xalin waayo," iyo waxyaabaha lamidka ah. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa know when to give in. Qodobka lixaad wuxuu yahay stay calm. Mar walba waa inaad deganaan muujisaa. Waxaa dhici karta macmiilka in uu macmiil karkarsan ama xanaaqsan ama aada u caraysan inuu ku yimaado. Adiga hala kicin, waxaad samaysaa waxa la yidhaahdo calm down, isdeji. Qodobka toddobaad waxaan leenahay don't take it personally. Mas-uuliyadda aa qaadanaysana ha u qaadan si shakhsiyan, waxaa mas-uuliyaddaada u qaadataa si shirkadeed u qaado, maadaama shirkaddii haddii adiga aad ka tagto ama marka maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyaddaadii titlekaas lagaa wareejiyo, macaamiisha aadsan adigu kugu soo xirmin ee macaamiisha waxaa ku xirtaa systemka shirkadda. Qodobka sideedaad waxaa la yidhahdaa remember that you are interacting with the human. Mar walba waxaad xusuusnaataa oo aad niyadda ku haysaa cidda aad la tacaamulayso oo aad la falgalayso oo aad xiriirka la sameynayso, rabto inaad qanciso, inay bani aadan tahay oo system aysan ahayn. Sidaas darteed bani aadamku waxa ay jecel yihiin waxaad adiga jeceshahay iyo sida aad jeclaa lahayd in lagugu adeego iyo waxyaabaha lamidka ah. Qodobka sagaalaad waxaa la yidhahdaa if you promise callback, callback. Haddii macmiilka aad markaas la ballanto oo aad waqti ku ballantaan oo aad tiraahdo, "Waxaa isku imaanaynaa maalin heblaayo, saacad hebel," waxaa mar walba lagugula talinaya inaad dib u wacdo macmiilkaasi oo aad xilligii uu kula ballamay aad ballanta uga soo baxdaa. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayno casharkeena shanaad wuxuu noqonayaa summarize the next step. Sidoo kale stepyada kaleetana soo koob, oo mar walba tallaabooyinka aad qaadayso ha noqdaan tallaabooyin waxtar u leh macaamiisha, si loo xaliyo cabashada macaamiisha loona kasbado macaamiil cusub iyo kuwii hore intaba. Guud ahaan casharkeenii shanaad ee maadada customer care intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.